Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr Bashiir Mucalim. Waxaan St. Cloud ka shaqeynayay 4-tii sano hadda lasoo dhaafay ugu dambeysay. Marka hore waxaan la shaqeynayay CentraCare. Takhasuskeygan waxa waaye family medicine, waa cudurada family-ka oo idil, laga bilaabo ilmaha markuu uusan dhalan ka hor, markuu uurka galo, markuu dhasho, qofku markuu weynaado, any level of the family, family-ka guud ahaan oo idil oo dhan. So takhasuskayga halkaas waaye. Maanta waxa waaye waxaan joognaa oon fadhinaa Xayaat Clinic oo ah clinicgii ugu horreeyey Soomaali ay leedahay oo laga furay magaalada St. Cloud, Minnesota. Waxaan aad uga faraxsanahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha community-ga oo idil. Waxaan aad uga faraxsanahay taageerada noo muujiyeen iyo wanaagga noo muujiyeen iyo sida usoo xaadireen u yimaadeen maanta furitaanka, taasoo iyadana muujinayso baahida loo qabo qof dhakhtar ah Soomaali ah, luqadii ku hadlayo, ay community u qabaan. Oo insha Allah waxaan jecelnahay aniga iyo tiimkayga iyo dadka dambe nagu soo biiri doono haddii la yiraahdo in baahi fara badan oo community ay qabaan aan dabooli doono insha Allah. Intii ugu dambeysay hadda 4 sano ugu dambeysay oo aan la shaqeynayay community-ga, waxyaabaha badan baa arkaysaa, ha ahaato muuqaalada iyo waxyaabaha wejiga bukaanka muuqanayo marka wax u sharaxdid oo kale, iyo waxyaabaha ay kuu sheegayaan bukaan kuu sheegayaan oo kale, siday ku leeyihin waxaan weligii hore laguma sharxin, saan hore uma fahansanayn. Kaba soo qaad waxyaaba yaroo simple ah, sida daawada loo qaato oo kale ama sida nasal sprayga loo qaato oo kale, waxyaabaha ugu fududay tahay, ama daawo qof hore loogu qoray uusan ogeyn waxa ay tahay iyo uusan hore u qaadanin oo kale, waxyaaba fara badan guud ahaan. Marka dhibaato badan aan ku aragnay, maxaan kuu sheegaa, waxaana garan karoo keliya qofkii xaaladda soo maro ama markaas ay ku dhacdo inuu luqad kale isticmaalo asoo sheegaya baahi u qabo. Waxaa jirto system Maraykanka, qofka dhakhtarka waqtiga uu haysto bukaanka la haysto waa waqti aad u xadidan, aad u kooban. Inta badan waxay u badan tahay 20 daqiiqo iyo wax ka yar. Adi waa dareemi kartaa qof 20 daqiiqo ballan kula leh oo qof kaloo turjumaan kula socdo oo aad rabtid baahi ku haysado Soomaaliya inaa dhamaystiratid, dhibaatada iyo leedahay waa dareemi kartaa. Waxaa arkaysaa dhakhaatiirta inta badan ayagoo saacadda fiirinayo. Ma aha in dhakhaatiirta xun yihiin, laakiin dhibaatada waxay tahay waxaa u fadhisa saddex afar kaloo bukaan waqtigoodii la gaaray. Marka markuu qofka luuqadii kuula hadlayo, luuqadii Soomaaliya kuula hadlayo, wixii aad fahansiin kartid oodan u baahnayn turjumaankii, way ka fiican tahay, way ka fududahay, wixii qofkii dhakhtarka si fiican buu u fahmi karaa. Marka ma u baahnaanayo wareegan saddexda geesoodka ah oo sii soco soo soco ah, laakiin qofkii toos ula hadlay oo xiriiri kara dhakhtarkiisa. Midda kalena waxay tahay kalsoonida qofka markuu arko qof luqadii kula hadlayo, wixii fahansiinaya, u sharxayo iyo waxyaabaha la iskaga baahan yahay idil, ayadana waxay sii xoojinaysaa in qofkii uu instructionkii, waxyaabihii la siiyey, recommendation la siiyey si saxa u qaato, uu hadhowtana uu daawadii si sax u qaato, wixii marka sababtii loo siinay ee meesha laga yaabo inuu Ilaah ku baskiyo uu ka fiicnaado qofkii. So su-aal fiican waaye. Cudurrada aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin waxaan ka bilaabnay waxyaabaha commonka ah. Commonka waxaa ka mid ah carruurta oo kale. Haddii qofka maanta uu ku dhaco ear infection ama infection caabuqa dhegta uga dhaco ama dhuunta uga dhaco ama korkiisa wax ka soo baxaan oo kale, waxaa laga yaaba qofkii dhakhtarkii asaga dhakhtarka waa hadduu waco kale inuusan helin oo urgent care ama emergency waado, waqti badan meesha uga baxdo. Annaga hadda ahaan clinigeena waxaan qorsheynaynaa haddii la yirahdo insha Allah in qofku waqti badan uusan sugin, waxyaabaha simpleka oo kale oo horey laga daaweyn karo haddii la yirahdo oo ku imaan karo. Meeshan servicekan ku haysana waxaa ka mid ah lab aan samayn karno, ama COVIDki ha noqdo, RSV ha noqdo, waxyaabaha respiratory pathogenka inta badan commonka ah, adoo qofkii meesha joogo 10 16 minutes gudahood natiijada uu helayo. Waxaa ka mid ah meesha baaritaanada ku sameyn H. pylori oo kale, waa cudur common ah inta badan Soomaalida ku dhaco, la kala qaado, calool xanuun leh. Ayadan waa baari karnaa, asoo qofka inta joogo natiijada ogaan karaa, daawadii la siin karaa. Waxaa ka mid ah baaritaanada aan samayn karno inta ku samayn karno dadkeena waxaa common ku ah hepatitis oo kale, waa cagaarshowga, ayadana baaritaanada il waan samayn karnaa. Waxaa ka mid ah baaritaanada inta ku samayn karno sokortii oo kale, qofka sokortiisa meeshay maraysay inuu ogaado last 3 months, A1C oo kale inta ku samayn karnaa. Dhiigkarka oo kale, dufanka oo kale, cudurrada commonka dadkeena ay qabaan oo kale inta kula tacaali karnay ka mid tahay. Sidoo kale insha Allah waxaan sameynaa oo sameynaynaa refugee examka oo kale, dadka hadda soo degay oo loo sameynaya refugee examka waa sameynaynaa insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa Bilaha soo socdeen civil surgeon aan sameyno iyo DOT exam, insha Allah. Hadduu aad baa u mahadsan tahay. Kumaan darin su-aasha hore weydiisay pointigaas, laakiin point aad u muhiimsan waaye. Mental health waxa waaye waa cudur Ilaahay keeno, sida cudurrada sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale. Nasiib darro, inta badan communitygana dadkeena waxaa arkaysaa qofkii oo inkirayo inuu cudur yahay, laakiin ongol inuu daawada sokorta qaato, diidaya daawooyinka loogu talagalay mental health, ama anxiety ha noqoto ama depression ha noqoto, inuu qaato. Waddankan aan joogno very common waaye. Dad fara badan, 20% ama ka badan, waxay qabaan, maxaan kuu sheegaa, mental health. Mental health maaha inuu qofka wow dhaho waasho keliya. Waxay noqon kartaa stage fara badan oo qofka saameynaysa noloshiisa iyo inuu nolosha ku raaxaysto. So daawooyin baa loo qaataa oo well oo, maxaan kuu sheegaa, lasoo darsay. Waxaa jiro therapy oo qofka uu mari karo, uu la hadli karo, uu dhegeysan karo. Waxaa jiro serviceyo kale oo loogu talagalay oo qofka loo diri karo oo la siin karo. Qofka dhakhtarka ah, family practice-ka ah, waa meesha ugu horeyso qofka ugu soo dego kooda hore. Annaga ahaan waxa waaye waa qaabilnaa, daawooyinkii initialka waa bilownaa. Haddii qofkii markii daawooyinkii number one iyo number two iyo number three wax u tari weyso kale, ama aan dareeno marka ugu horeysaba inuu qofku u baahan yahay high level of care, isla markii waxaan u diraynaa qolyo kale oo psychiatry ah oo aan la shaqeyno. Marka waa muhiim in qofkii, maxaan kuu sheegaa, cudur qabo mental health ah ama dhimarka, cudur dhimarka qabo, oo familkii uu og yahay, inuu keeno clinic, uu keeno, uusan guriga ku haysanin. Waxaa dhacday qisa la share gareynaya hadda kor dhacday, bukaanada mid ka mid ah oo actually daawo fiican qaato oo ku fiicnaya daawadii oo caruurtiisii wixiis wax u qabsanayo, haddana aan ka qarinayo daawadii qofkii uu la deganaa oo xaaskiisa ama xaaskeeda ahaa inuu daawadii u ogaado. Marka sameynaya inuu ka bedela caagadii ku jirtay oo caagad kala gelinayo. Taas waa nasiib darro communitygana haysato, u baahan wacyigelin fara badan, u baahan in waqti badan, u baahan inaan awood badan gelino. Marka waa dhibaato ummadda haysato oo insha Allah aan jecel inaan ka qayb qaadano sidii wax loo qaban lahaa. Su-aal fiican weeyaan. Qofka dhakhtarka oo family medicine-ka ah trainadu qaato waxaa ka mid ah inuu daaweyn karo cudurrada maqaarka ku dhaco qeybtooda hore, ha ka mid ahaato waxyaabaha simpleka ah. Laakiin pointka haddaan u imaanayno ah waxyaabaha lasmariyo, laisku caddeeyo, waxaa la ognahay oo daraasaadkeed la sameeyo ku ognahay in ay waxaas aysan caafimaad ahayn. Ha uu qofka laba maalmaha ugu horreya waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa muuqdo oo yara caddaado, laakiin for the long term, qof marka la fiiriyo, mustaqbalka la fiiriyo, dhibaatooyinka uu keenayso oo waxaan la cadadi karin. Waxaa qofka ugu filan oo keliya in waxaan korkiisa u marinayo ay keenayso skin cancer. Kuwa qaarkood markii maqaarka uu mariyo, maqaarka uu nuugayo oo jirkooda iyo dhiigooda laga helo high level of, maxaan kuu sheegaa, maadooyinka uu marsanayo oo kale ah. Kuwaas haddii jirka kusii jiraan oo kale, waxaa laga yaabaa maskaxda inay saameeyaan oo cudurro xataa qaarkoodna la aqoonin qofka ku dhacan oo maskaxda ah. So waxaa muhiim ah qofka muuqaalkiisa uu hadda uu haysto oo naturalka ah inuu ku qanacsan yahay, uu iska ilaaliyo waxyaabahan kale oo korka la marsanayo oon caafimaadkaan ahayn oo dhibaato u geysanayo, ama ha noqdo mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheer. Su-aal fiican. Waa maalmahan furanahay. Waxaan furanahay laga bilaaba Isniinta, Talaado, Arbaco, Khamiis. Afartaas maalmo waxaan furanahay 8 to 5, waa 8da subaxnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waadna soo wici kartaan qof kaste. Sidoo kale, maadaama ay jiraan dad fara badan oo ka shaqeeya warehouseyada oon maalmaha weekdays fasax ahayn, waxaan ugu talagalnay maalinta Axad oo kale in ayagana u sameyno. So maalinta Axadna waan furannahay 9ka laga bilaabo ilaa 4ta galabnimo. Taleefanka Xayaat Clinic waxaa waaye 320-774-1071, aa 320-774-1041.